Kulanti wacan oo wanaagsan. Anigoo barnaamijkan ila socodsiinaya waxaan ahay Hodman Cadceed Geela. Halka aan ku sugannahay waa Nairobi duleedkeeda. Xilli roobaad weeye, jawi roob ayaa da'aya saad ujeedaan. Waxaa ila taagan Igare Yaasiin Xaaji oo aan tilmaan iga banaan wada garanaysiin. Dhowr su'aal ayaan weydiin doonaa Igare.
Hee walaal.
Markii kuugu waxaad noo sheegtaa, annaga horta maanta farxad ayay ii tahay inaan halkan isugu imaano iyadoo jawi roob yahay, aniga adiga weliba asxaab kale oo badan iyo Maganga oo inoo duubaya muuqaalkan quruxda badan. Markii kuugu yaabka badnayd, wixii kugu yaabka badnaa aad aragtay, waxaa maanta inaa ii sheegto.
Waxa kugu yaabanaaya?
Haa.
Intaan noolaa mise ayaamaha?
Ma intaan noole.
Waxaa ila yaab badnaa dee horta waxyaaba fara badan baa ila yaab badnaa moogta. Marka arkay madaxweyneyaal fara badan oo meel isugu yimid leeyahay waa madaxweyneyaashii dalka Soomaaliya baa igula yaab badnay. Dooka madaxweyneyaashii dalka Soomaaliya weeye. Markaasaa igu yaab badnay, ayaamo dhexaas bay ahayd sii horreysay.
Aad u mahadsantahay.
Bilaa ka soo waaday.
Dalka Soomaaliya ma dalal badan ma soo hal dal?
Taasaa adigaa yaabay dee, saasaan u yaabay marka, taasaa iga yaabaysa aniga marka.
Waxaa tahay nin suugaan curcuriyo oo abwaan ah oo suugaan badan oo fara badan curiyey, heeso badanna sameeyey sida aan wada ognahay. Riwaayado badan oo aniga Hodman Cadceed aan wax ka jiraan aad ila jashayna aad samaysay. Marka waxaad noo sheegtaa gabaygu kuugu horreeyay aad curisay.
Gabayadeeda ah? Horta gabayo saa u badan walaal ma lihi kowdhe. Abwaan saa u weyn anigu ma ihi. Waxaa jira dhowr gabayo yaryar oo aan leeyahay. Mid baan soo yar qaban lahaa, wuu dheer yahay, xoogaa baan ka soo qabanaya. Wuxuu odhanayaa: fufka baxaya geedaha haddii giiro lagu foofsho, ganac buur firgooyaa ku dhici furta sabadiiye, fitingo'a xeryaha way ka bixi farela'aantiiye, faruuryaha ninkii faar ka tiray fooda soo dhigaye, fushuuqdiiyo gadhoodhkay lahayd fiiqsigii dhimaye, fajac buu dhafoorada qaban faallo baxayaae, fayoobaan looma fadhiyo fiiro iyo toose, hadba falaaga baxayo intaa faraj ka eegaaye, faalka iyo ararta sare waxaan foolka ugu beegay, Soomaalidu fayowgii nacdoo fayday dhaqankiiye, firka iyo dhasheedii wacnayd foorahaa dilee, dhulkii loo faduumaa intaa faranjicaayaaye, Faransiya waxay taagan tahay foorarkii Yurube, anna waxaan la fiiqnahay siday ugu falaadeene, ficeedii wakaa ka tegey faqay gadaasheede, suugaantu faraha ilahayd waan la filanayne, feedhaha waxaa lagaga talay falagyo waaweyne, faseex iyo waxaan loo maqlayn farriintay tahay, foolaadka nimankii ahaa fayte sadarkiiye, ninna haddeer uma furaya, ninna haddeer uma furayaan fasilaadiiye, fahamka dadkii baana lumay faraxsanaantii.
lagu foofsho, furta sabadii, farala'aantii, fooda soo dhigaye, fiiqsigii dhimaye, faalla baxayaay, toose, ka eegaay, ugu beegay, fayda dhaqankii, fooraha dilee, faranji caayaay, foorarkii Yurube, ugu falaadeene, faqay gadaasheeda, waan la filanayne, falagyo waaweyne, farrintay tahay, fayta sadarkii, fasilaadii,
Wuu dheer yahay adigu, laakiin wuxuu ka sheekaynayaa gabayga wuu dheer yahay.
Iga row, aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta aniga laftigaygu inaad sii wado gabaygan sii raacayay magaranaysa aad baan uga helay. Afka caan lagu qabay bay dhihi jireen, weliba caano boora ma ahan iyo broxodi, waxaan caano gelo dhay ah oo marka halaheena laga soo lisay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta meeshaan joogay bajiyo waan joogna, ka sheekay.
Ilaahay mahadii, waa meel aad u wanaagsan, joog fiican weeye.
Ma ka heshay?
Haa.
Halkan haddii aqal laga dhismo degi lahayd?
Ya haa, aqal Soomaali weyn oo laba daryaale ah haddii laga dhisi lahaa waa degi lahaa baa tidhi, kaba soo baxeen.
Ma waa
Sida caruuskaan u seexan lahaa.
Caruusku musi gooni u socdaa?
Haa, bismillah, caruusku wax ka hurda caruusku yaa. Haa, lewaad yareed adigu. Caruusku wala hurdo gaar u seexdaa.
Ah, okay.
Caruus.
Usoo laaban doona sheekada caruus. Iga row, intii adduunka aad joogtay wixii kuugu farxadda badnaa bal noo sheeg adoo raalli ah.
Wixii kugu farxad badnaa wax horta aad uma naxo oo inta badan waan farxaa kowdhe, laakiin waxay ugu farxadda badnaa dee way badan yihiin, mar iyo laba maaha.
Maya, bal hal iyo laba noo, hal iyo laba nooga soo qabo.
Dee galabtay ugu farxad badan tahay adigaan kula kulmay.
Aad iyo mahadsan tahay Iga row. Waxa waaye su'aalo weynoo socon doonaa. Waan ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee magaranaysaa aad iga ajibtay inaad waraysanka kooban aad isiisid. Waxaa jirta hees adiga aad samayso oo la dhaho heesta tahriibta. Bal heestaas erayadeeda iyo siday ku curatay iyo markii aad curisay shucuurtaada siday ahayd bal la wadaag daawadayaasha.
Nin horta tahriibtu dee shucuur gaara iska leedahay oo dee dadku markay iska leedaane dhibaata iska dhacdee, meyd aad aragtee, dhaawac meel yaalla aragtee, mid soo badbaaday oo fiiga ah oo ooy aad aragtee, hooyo ooyeysa aad aragtee, way iska fara badan tahay. Laakiin heesta inaan erayadeeda ku dhufto baan jeclaan lahaa.
Haa, erayadeeda dadka maqashay asxaabta la wadaag daawadayaasha.
Duni reer galbeed baa la dhahaa. Waxay odhanaysaa: dal shishiya haddaad duni reer galbeed u dagaagiyo dalandool u tahay, duulkii hortaa u dareeraybaa diiqadaysanoo dayacaad ku qaba, dafiraadan jaan aad dantaa u lumin, dulli iyo rafaad yaa ku dayranoo dadka aad dhashaad dawaraadda bari. Dawaraadda waa waqti tuugsi.
Si waan garanaya.
Caydh buu hebel qaatay bay ku odhanaya, meel is soo taagan, annagu caydhii hadda nalaga gooyo, xaaladdu way nagu xuntahay. Dawaraadda bari Dal shishiyo haddaad dawaraadda bari, dareenoo ha bixin, dabaddana ka joog. Dallaalimiyo hoos dangiig loo fadhiyo iyo dabacda maal doobiga mursiin, debadaha haddaad daa'imo ku tahay, duxda caanaha kuma deexsadaan.
Duxda caanaha kuma deexsadaan.
Caano dhaya ma cabaane, wax fariish jiroon bay mogta iyagoo xoolama soo.
20 beri caano yaal ka badan iyo intaasoo bilood.
Diin iyo jacayl, diin iyo jacayl, duco aad qabtiyo dareen li'ida wacan iyo derisku raba, debeduhu ma laha dabacsani kalgacal, duulkii tagaa daalay oo ku jabay. Darsi iyo haddaad duugga eegayso, dooran tahay wanaag iyo darajo sare, dalkaagaa hayo deeq kuugu filan, dareenoo ha bixin, dareenoo ha bixin, debaddana ka joog.